Dagaal culus oo u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa berigii hore ee saaka ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay weerar ay ku qaadeen deegaankan oo ah deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena muhiim u ah, waxaana xilligan soconaya dagaal culus oo u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gawaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa ayaana sidoo kale Al-Shabaab waxa ay ku weerareen deegaankan, halkaasoo ay fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamada ayaa waxa ay doonayaan inay ka hortagaan weerarka kooxda Al-Shabaab. Xilligan waxaa soconaya dagaal culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wargaadhi oo ka tirsan Shabeellada Dhexe waa deegaan muhiim ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu booqday deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Aadan Yabaal marka laga soo tago, Wargaadhi waa talis kaloo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadu waxay xilligan ay doonayaan inay iska caabiyaan weerar kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab, inkastoo xilligan uu soconaya dagaal culus oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Gurmadyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagana waxa ay gaareen deegaanka Wargaadhi, kuwaas oo qaarkood ka soo baxay deegaanka Nuur Dugle oo isagana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka culus ee ka soconaya deegaanka Wargaadhi waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.